Ilaa 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ay saameeyeen fatahaadihii uu sameeyey webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa la gaarsiiyey deeq lacageed oo ay dhiibtay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolkaasi. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga Ibraahim Maxamed Geedi oo inooga soo warrama magaalada Beledweyne.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta ka qayb galay qoys danyar ah oo loo qeybiyey gargaarkii ay dowladda ugu talagashay magaalada Beledweyne fatahaadihii dhacay. Qoyskan oo ka yimid afarta xaafadood degmada Beledweyne ayaa isugu jira kuwa naafa ah, agooman iyo weliba dad da' ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga Xiire Sheekh Cabdi ayaa ka hadlay, waxaana uu sheegay in qoyskan ay yihiin kuwa si aada u liita lagana keenay xaafadaha magaalada Beledweyne.
Maanta halkan waxaan isugu nimid lacagtii maaragtayey dowladda ay soo dhiibtay qaybteedii maaragtay baan qayb ka bixinay maanta. 1000 qof baan bixinay maanta. Dadka maaragtaaye maanta aan lacagta siinay 1000-ka qofa waxaa laga soo qoray afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne ka kooban tahay, waxayna isugu jireen agoon, dad danyar ah iyo dad naafadii wax ka haray. Waxaasaan isku darnay afarta xaafadood oo magaalada laga soo qoray.
Sheekh Xuseen Cusmaan Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay isagoona ammaanay sida ay hawsha u wadaan guddiga fatahaadda.
Wax kastoo la bixinaya, hadday raashin tahay, hadday lacag tahay, haddayba gargaar tahay, afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne dadka laga soo xulaa: xaafadda Xaafataako, xaafadda Kooshin, xaafadda Buundaweyn, xaafadda Howlwadaag. Alxamdulillah, si nabadgelyo ah, si nadiifay ku dhammaatay. Wax kastoo gobolka soo gaara si nadiifay hadda ku baxaan. Xaafadihii laga cabaadi jiri waa laga joojiyey. Hadda wixii ka dambeyn waxay ku socon doontaa guddigaas ayaa insha Allah uu guddoomiyaha maamulka gobolka uu dakareed ku magacaabay ayaa hawsha wadi doono.
Sidoo kale waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii helay gargaarkii ay dowladda bixisay.
Iyadoo dowladda oo $50 ayna siiyeen maanta waa uga mahad celinayna. Hijri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo. In Ilaahay wax oo khayr badan Ilaahay ugu bedelo, ayakana wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo.
Loo celi dowladda waxay natiisa waa ka mahadsannahay. Mahad Ilaahay waa ku qaybsan tahay, waa kuma mahad Ilaahay isagaan ku mahadinaynaa. Mahad waa khayr, waa ku waxaysan tahay.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.